Ciidanka booliska degmada Balanbale ayaa ciidamo boolis ah geeyey deegaanka Ina Gabilo oo hoostaga degmada Balanbale, islamarkaana ku yaala xuduud beenaadka dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidankan booliska oo la geeyey deegaanka Ina Gabile ayaa la sheegay inay sugayaan amniga xuduudda iyo nabadgelyada. Taliyaha saldhigga booliska degmada Balanbale iyo guddoomiyaha degmada Balanbale oo tegay deegaanka Ina Gibile ayaa ugu baaqay in shacabka Ina Gibile ay la soo dhoweeyaan ciidanka booliska lana shaqeeyaan. Guddoomiyaha degmada Balanbale Jaamac Xayle oo la hadlay shacabka Ina Gibile ayaa sheegay ciidamada ay geeyeen Ina Gibile in ay yihiin kuwa sugaya amniga xuduudda iyo nabadgelyada shacabka.
Ilaahay baa mahadle maanta halkaan isugu keenkeenay magaaladan yartahoo la yidhaahdo Ina Gebile. Waxaa halkaan jooga maanta ciidankii booliska degmada Balanbale oo ka howlgalahaya degmadan Ina Gebile. Waxay maanta u yimaadeen inay ka qabsadaan shaqadoodii howl maalmoodkoodii caadiga ahaa, amnigeedana ay sugaan. Waxaa halkan yimid ciidankii booliska degmada Balanbale, iyaga ayaan ku wareejinaynaa hawshaan. Waxaana la shaqaynaya odayaasha tuuladan oo meeshaan Ina Gebile, ceelasha biyaha meesha la yidhaahdo. Waxaa guddoomiye ka ah Maxamed Gebile, Xasan Aw Faarax, odayaashii baa jooga. Iyaga iyo ciidankan baa yaa ka wada howlgeli doona meeshaan. Waxaan leeyahay la shaqeeya ciidankan.
Sidoo kale waxaa isna soo dhoweeyey ciidanka maanta la geeyey Ina Gebile guddoomiyaha Ina Gebile, waxa uuna sheegay inay u baahan yihiin ciidamo boolis ah, islamarkaana saldhig halkan ku yeesha ayna la shaqayn doonaan.
Marka koowaad waxaan soo dhaweynaynaa ciidamada noo yimid iyo saraakiisha iyo islaamka oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ciidamadan baahi badan baan u qabnay. Qolada noo keentay waan soo dhaweynaynaa, annaguna waa la shaqaynaynaa, odayaalkuna waa iiga dambayn doonaan. Waxaan naga go'an inaan si gaaban iyo si dheerba ula shaqayno, waana ku faraxsannahay amnigay noo sugahayaan. Awal waa u tacjiiri jiro, baabuur baa noo raaci jidhay oo kharash iyaa ku bixi jiray. Hadda waa naloo keenay, waan soo dhawaynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Waxaana iiga dambaynaya odaga deegaanka Xasan.
Waxaan soo dhoweynaynaa dowladda federaalka oo maantayto noo timid ceelasha biyaha iyo Ina Gibile keentay ciidanka booliska federaalka. Waa soo dhoweynaynaa ciidanka. Waxaan doonaynaa sida ay noogu yimaadeen inay amniga uga qayb qaataan, inay dadka u cadaalad sameeyaan, inay amniga sugaan. Meeshaan waa xuduud, waa iska maaragtay dhib badan tahay, inay u adkaystaan. Annaguna waa la shaqaynaynaa insha Allahu tacaala.
Taniyo markii lasoo magacaabay taliyaha cusub ee saldhigga degmada Balanbale ayaa waxay sameynayeen ciidanka booliska howlgallo lagu raadinaya nabad oo ka shaqaynaya amniga deegaanada ku xeeran degmada Balanbale. Siciid Jayte Cali, Siciid Bulshaawi, Kalsan TV, deegaankeena Gebile.